جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraanteenu ku barananay programka Accesska. Cashirkeena, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaynu ku qaadanaynaa form sidaan ugu samayn lahayn employeeskeena, dadka shaqaalaheena. Foomam badan baan soo sameynay, oonu soo sameynay customerska oo laba ah iyo vendorska oo laba ah, oo nidaamyo kala duwan loo kala adeegsanayo, waxyaalo kala duwan loo qabanayo. Okay, marka employeeska intii in leeg waan u samayn karaa oo labadii form, laakiin sidaa ma doonayno. Waxaynan doonaynin formkan lagaga darayo dadka jadiidka ah inaan u sameyno oo waqti iskaga ridno ma doonayno, sababtay tahay laba maroo hore markaan soo sameyno imika waad samayn kartaa bay ka dhiganta. Marka maanta employeeska waxaan u sameynaynaa form jadiid ah, formkaasoo shaqo noocyadii hore ka duwan qabanaya. Okay, shaqadu qabanaya marka formkan maxay tahay? Employeeskeena haddaan saa kuu tuso, by the way, waxbaan ka yar bedelay xagga formatka. Haddii maaragtay adigoo ila socon jiray, yani haddii cashiraantii hore aad si yani ka duwan sidan ku arki jirtay. Okay, yani wax kale maaha, table baan waxoogaa ka yar bedelay colorka bas. Marka keenu doonayno inaynu u sameyno tablekaynu doonayno inaynu u sameyno form horta waa kan. Okay, marka formkan doonaya inaan u sameeyo ee kuwii hore ka duwan wuxuu yahay form waxaan doonayaa markaan employees u baahnahay, hal qof oo employeeskayga ka mid aan u baahnahay aan ka baadhi karayo. Okay, markaas ayaan uga baadhi. Maalan ba qofka noogu horreeyo Cabdilaahi. Cabdilaahi magaciisii iyo wixii ma garanayo, keliya inuu Xamar joogaan garanayaa, ama keliya inuu manager yahaan garanayaa, ama inta uu qaataan garanayaa. Waxaan doonayaa wax walba oo halkaa uu ku jiro, linkaa uu ku jiro, wax walba oo ku saabsan ninka markii la qoro inuu isagu toos igu soo baxaan doonaya. Okay, yani waxaan doonayaa sida Google-kii oo kale markaan wax baarayo inuu yidhaahdo wixii ku saabsan oo dhan ee waxa aan qoray ku saabsan oo dhan inuu ii soo saaro. Okay, markaas sideen u sameynaynaa? Step yar baan maraynaa, wayna fudud yihiin, wax waynuna soo qaadanay oo waxaynu hore usoo dhiganay un baynu maarata dabaqaynaa. Marka ila soco step by step, yacni intaan kolba marayo. Maxaan kaga bilaabaynaa marka? Bismillah, waxaan kaga bilaabaynaa tablekii baan sameynaynaa marka hore. Okay, tableka horta soo samayso. Marka tableka design view na gee. Waxaan kusoo darnaa halkan, waxaan leenahay waxaad noo soo qaadataa text boxka, noo soo qaado. Okay, xaggan maxaan ku qoraa marka? Search baan ku qoray. Okay, maanta ma doonayo inuu maaragtay designinta ama intaan designka sameynayno ama formatka inuu waqti badan nagaga baxo, sababtay tahay kuwii horaad formatka sida loo sameeyo hore usoo baratay. Okay, marka intaa sameyso, kan text box markaan soo qaadano, maxaan u bixinaynaa kan? Waxaan u bixinaynaa properties ku dhufo. Waxaan u bixinaynaa text 01, soo maa? Search baan u bixinaynaa. Okay, la soco. Hadda halkaan tegey kan, hadday saa kaa ahayd, halkaan tegey waa halkaa properties aan ku dhuftay. Properties marka ku dhuftay, other baan tegey. Otherta name halka ku qoran tahay, kaan ku dul taagnahayna waa kan, kaan dul taagnahay waa kan. Marka maxaan leeyahay? Waxaad igu bixisaa search, igu bixi. Okay, magacaaba search button dha weliba si aynaan u iloobin. Okay, search button si aan u garano. Intaa ma samaysa, tablekan ii save garee marka. Okay, maxaan u bixinaa? Employees baan u bixinaynaa ama lists ka dheh, employees list. Okay, intaa markaad samayso, save garee. Ma save garaysa? Iska xidh marka kan. Step one halkii horreysa ku taa waa dhamaysay. Maxaa noogu xiga marka? Maxaa noogu xiga? Tablekii baynu query kasoo sameynaynaa. Daawo hadda tartiibtaada, waa step two. Tablekii baynu query kasoo sameynaynaa. Create, marka design dheh, kadibna tablekan u baahannahay waa kan. Okay, marka tableka maxaan uga baahannahay? Gebigiisa baan u baahannahay. Okay, si aan gebigiisaba halkan u gelino, sidii yaraydan kusoo baray, halkan intaad qabato aad gebi intaad highlight garayso waad odhan karaysaa. Laakiin halkaa yaree asteriskada haddaad ku dhufato, xidigta haddaad balki ku siiso halkaas, waxay ka dhigan tahay tablekii o dhan halkan buu wala galay. Okay, yani haddaan xidigtaa ku dhufto, tableka halkan buu ku wala jira. Haddaan iminka view yidhaahdo, tablekii o dhan baa la wala tusaya. Okay, intaa ma samaysa? Intaa markaad samayso, save, save. Intaa markaad samayso, save. Marka maxaan ku qornaa? Find Employee baan ku qoranaa, yani waxaan ku xasuusanno find employee. Okay dha. Marka intaa ma samaysa, halkan imo, marka halkan kale imo, right click intaad siisid builderka. Waxaan aan meesha ku qoraya iminka horta waxaan u save garaynayaan save garee kuu lahaa si uu kuwani kugu soo baxo. Iminka haddaynaan save garayn lahayn, muuna noo soo baxin kuwani, waa wixii fieldigii noogu jiray tablekeena. Okay, marka la soco shaqada aad qabanayso marba waxay kuu tarayso. Okay, marka daawo hadda waxaan halkan ku qorayaa waa waxaynu horey usoo qaadanay. Waxaan halkan ku qorayaa waa waxaynu horey usoo qaadanay oo markaan saa u qoraa xasuusan doonto. Shaqaday qabanaysaana maxay tahay? Shaqaday qabanaysaa waa shaqo aynu horey usoo aragnay oo ahaa full nameka. Markaynu samayn jirray, waxaa noo yaallay halkaa first name iyo middle name iyo last name. Marka hal meel intayn isugu geynay baynu hal field intaan isugu geynay baynu full name nidhi. Waxaan adeegsanayaa wixii aan markii hore agaabtii aan soo adeegsaday ee markaan fieldigaa soo sameynaynay baan adeegsanayna, oo muxuu ahaa? Inaad si fiican u xasuusataan baan rajaynayaa. Marka waxaan sameynayaa taaban double click ku samee. Inta markaad double click ku sameyso, maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay and calaamadda dhe space. Intaa ma samaysa, double quotation space, double quotation space, kadibna and. Waa intaa bes, intaa keli ah. Marka intaan tan qaadano on copy nidhaahno, yaan kun kusoo darayna full name. Horta tan uu iga celiyay, halkan expression ku qoray tii uun ku taan iminka soo koobiyno ku dul paste gare. Marka markaan mid geliyaba, markaan fieldiyadan mid geliyaba, tii baan paste garaynaya. Okay, marka paste dhe, kadibna tan paste dhe, kadibna tan paste dhe. Sidaa baad ku wadaysaa. Markaad ta u dambaysa gaadho, net salaryga markaad gaadho, waxba ha ku wahayn. Yacni xagga horena ID gu kaga bilaabmaysaa oo xagga hore kama jirto, xagga dambena kama jirto. Marka shaqadan waxa ay qabanayso inaad fahansan tahay baan rajaynayaa, sababta taa waynu soo qaadanaysaan kuu sheegay. Maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa gebi wixii tableka ku jiro o dhan buu hal field isugu geynaysaa. Soo ma fahmin? Wixii tablekan ku jiro oo dhan, waxaan ka wadaa tableka, yes, wixii tablekan ku jiro o dhan buu hal field isugu geynaya. Marka okay dha. Marka okay, bal haddaan daawana waxaan sameynay. View dhe. Halkan geeska maxaad aragtaa? Halka expression ay ku qoran tahay, wixii fieldiga ku jiro dhan, yacni daawo, wixii fieldiga noogu jiro dhan, sida ID-gii Cabdilaahi oo full nameki oo ilaa halkaas ahaa, Xamar, Hodan, saabaad u wadaysaa. Yacni gebi wixii maaragtay fieldiga ku jiro dhan buu manager oo ahaa oo taariikhdaa dhashay oo numberkiisu, waxaan ka wadaa salarygiisa iyo wixiisa, waxaasoo dhan kaa yahay. Markaa shaqada uu qabtay waa intaa. Muxuu sameeyey? Wixii oo dhan buu hal meel isugu keenay. Okay, intaan u baahannahayna waa intaa. Okay, marka intaa saa u samaysano, intaa markaad saa u samayso, maxaad samaynaysaa? Marka halkan baad imanaysaa, halkan baad imanaysaa, halka yare criteriada. Halkan maxaan ku qoraynaa? Marka halkan waxaynu ku qoraynana hore baynu soo qaadanay iyadana. Okay, sidaan kuu sheegay cashiraanta aynu soo qaadanay ina aad one by one ila soo socotid ood madaragtay kiiba kii ku horreeyey way fiicantahay, sababtoo taa waxyaalo badan buu kuusoo fududaynaya. Marka build baan leenahay. Marka xaggan maxaan ku qoraynaa? Xaggan waxaan ku qoraynaa, horta aan kan save garaysano, save marka. Okay, marka xaggan waxaan ku qori, daawo, criteriada igu laabo. Waxaan imanayaa training imo, kadibna formkaan soo sameynay, formkii aan soo sameynaan tegayna. Formkaan soo sameynay muxuu ahaa? Employees list buu ahaa. Waa ka formka maan soo sameynay. Marka formka maxaa noogu jiray? Search buttonkii aan halkii kusoo qoranay, soo ma arkaysid? Marka maxaan qori? Daawo, hadda waxaan qoray like baan leeyahay, waan soo qaadanay. Marka like markaad tidhaahdid, maxaad odhanaysaa? Quotation asterisk quotation and, bes, intaa bes aad leedahay. Marka intaa samayso, calaamadani waxa ay qabanayso horey baynu usoo dhiganay haddaad querieski iyo cashiraanta queries ka soo daawato. Marka intaa samayso, halkan double click ku sii. Marka halkii double click ma ku siisay? Okay, intani markaa ilaa halkaas aad double clickta markaad ku siiso, oon calaamadana inaad ku xidhno loo baahan yahay, calaamadana inaan ku xidhno loo baahan yahay, waa intaynu soo qaadanay. Marka intaan ku darayaa maxay tahay? Marka intaan ku daraya, daawo, intaan ku daraya waa inta, daawo, dot dheh text.
Kadibna double click ku sii bes. Aanu text waan ku daray, laakiin intan hore hore soo qaadan. Marka maxaad samaynaysaa? Calaamadii andhada xidhaysaa, kadibna quotation, asterisk, quotation, intaa ma xidhay. Okay dhan marka bes, khalaas, sidaa waad ku dhan tahay. Marka save baan leenahay, kanaan iska xidhaynaa. Marka markaan saas uga xidhno, employeeskeena noogu soo laabo. Marka tablekeena markaa design view leh, design view markaad tidhaahdid, halkan ima. Marka halkan waa subform baan kusoo daraynaa. Okay, ilaa intaa baan ka dhiganaa, kan baan iska xidhanaa marka. Okay, xagga hagaajinta iyada maanta waxba hagaajinta waqti iskagama ridaynaan saan kuu sheegay, sababtoo tahay sida formatka iyo maaragtay intaa horaad aan si badan waqti badan kusoo bixinay. Marka halkaa samayso, kan click ku sii. Marka halkan aan joogo, click way kuu saaran tahay. Waxaad imataa datadiisa imo, kadibna halka uu wax ka keenayo waa querygan imika soo sameynay ee find employee aan ku qornay, kaasuu noqonaya. Okay, marka form view aan idhaahdo, okay, waa querygan imika soo sameynay, ma arkaysid? Query oo dhammaystiran. Haddaan xaggan sidan u yar dheereeyo, design view, okay, form view dha. Marka weli aan yar dheereeyo si uu noogu soo wada baxaan doonaya bas. Okay, marka intaan ku dayno, form view dheh. Mid baan sameynaynaa kiiba kan expressionka halkan waan iska soo khabeynaynaa isaga, sababta tahay imika uma baahnin. Waxaan tegaynaa find employee ku qabo, design view dheh, kadibna waxaan leenahay kan inaan aragno ma doonin, markas kan aan ma doonaan leenahay, save dheh, kadibna naga xir marka. Okay, marka markuu kan saa inoo yahay, aan save nidhaahno. Marka aan xidhno si uu nooga saaro. Markaa ku laabo employees list, wakaa imikuu naga saaray, soo ma arkaysa? Marka iminka yacni waa formkeenu waa sax. Marka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay markaan halkan wax ku qoro, daawo Cabdillaahi, iminka markaan qoro waxba iima keenin. Waxaan u baahanahay markaan halkaa wax ku qoro, waxaan halkaa ku qoray tablekan dhan wixii kaga jiro dhan inuu iisoo saaro, markaan ka masaxana tableka iisoo wada saaro, sida Googlekii oo kale. Googleka markaa wax qorayso, wixii waxaad qorta la xidhiidho dhan buu kuu soo saaray, markaas ka masaxana kaa saaray. Okay, markaas ayaan u sameeyaa bes hal step baa noo haray. Inta haddaad si fiican inoo socoto, hal step bes aa noo haray. Kan ku dhufo bes. Markaa ku dhufatid, maxaad sameyn? Waxaad leedahay events, waxaad leedahay on change. On change ma aha on click, ma aha on change. Markaad ku dhufatid, waxaad tidhaahdaa macro baan tegaynaa. Marka waxaan leenahay require bes, intaa bes. Marka maxaan ku qoraynaa? Sorry guys, horta aan kan soo save gareeyo, magaca aan soo eegto, kan magaciisa child two baan ku qoray, child two bes, ka saa ha ahaado. Okay, marka halkii ku laabo, magacii markaan soo eegano, on change macro require. Okay, magacan isagaa noo sameeyey, inagu waynu qoran karay, laakiin dee waan iska fududaysana. Okay, save de, close de. Daawo hadda imika markaan wax walba oo meesha ku jira markaan saa ugu qoro, waa inuu ii filter gareeyo, uu horey igu soo saaray yani wixii ku jira. Iminka halkan maxaa ii taalla? Hodan baa ii taalla, maaha? Hodan baan qori, daawo. Okay, wixii Hodan oo dhan waxaan qori, daawo hadda waxaan qori Cabdilaahi, wixii Cabdilaahi oo dhan, yacni ama xaggana kaga jiraan ama xaggana kaga jiraan. Daawo hadda waan sii waday, Cabdilaahi Xasan. Okay, Cabdilaahi Xasan, wixii tan sidan sidan dheh. Okay, maxaan qoraa? Matalan baan Nairobi. Okay, haddaan xataa xaggan qoro, daawo hadda xataa taariikhdan xataa haddaan qoro, isu saari eber. Maxaa waaya wixii taariikh oo dhan xagga ku jira. Okay, haddaan xataa kan qoro, mushaharkiisa haddaan qoro.
9 mushaarkii ka mid tahay, wixii yacni 9 ku jiro dhan buu kuu saaray. Okay, 44-kan daawo, 44-kan ama 892-da, sideed, maxaan idhahdaa, 892. Okay, yacni wixii halkan tablekan ku jiroo dhan eed halkaa ku qorto. Iminka teachers haddaan qoro, daawo hadda, ama accountantiga haddaan qoro, daawo hadda. Okay, wixii account oo dhan buu soo saaray. Marka cashirkeenu maanta sidaaba xoog muhiim ugu ahaa inaad maaragtay si fiican ila socoto. Bes stepyadaa yar baad maraysaa. Yes baan leenahay, wala xafideyna wixii oo dhan. Stepyadaa yaryar baad maraysaa bes. Kuwan iminka marka xagga designka tableka horta mid baan sameynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa pop up baan ka dhigaynaa. Okay, intaa markaad samayso xagga designka, sidaan kuu soo sheegay, iminka waxba waqti maaragtay kuma bixinayno. Yacni adiga saa jeceshaa usoo design garaysan haddii maaragtay waxaan waan soo dhiganay sida loo design garanayo waxaan oo dhan. Okay, bal marka aan idhaahdo form view, marka sidaa doonto adu ka dhigo xagga colorka. Laakiin haddaad doonayso inaad kan hoose wax ka beddesho, kan hoose haddaad doonayso inaad formatka wax kasoo beddesho, waa inaad ku laabataa maaragtay querygiisa, waa inaad maaragtay xagga ka queryga aan kan ka soo qaadnay xagga markaad soo beddesho, automatic buu xaggan isu bedelaya. Marka intaas sameyno, marka maxaan u baahannahay? Bas waxaan u baahannahay inaan iska soo xirxirno waxan kuwan oo kale, inaan iska soo xidhno labo. Waxaan kusoo darsanaynaa bes hal button oo iska xidhitaana bes, ama iska xidhitaanka kaasaan ku daysanaynaa. Ee kuwan baan iska xidhaynaa bes, labadan iyo kan hoose iyo geerka kaa taagan, intaan iska soo xidhaynaa bes. Intaan horada soo dhigatay laftooda intaasaa lasoo xidhayo. Hoos waa soconaysaa. Halkan record selector waa kii geeskan iska saaray, navigation buttons waa kuwii hoosta ahaa waa iska saaray, control close waa ku da isaga. Kanna waxaan leenahay labadanba none dhama. Okay, movable isaga waa la wareejin karayaa, haa waan leenahay. Okay, marka waxaan leenahay form view bis waka. Markaan imika ku qoro Khayre, daawo. Haddaan ku qoro Jabuuti, daawo. Okay, marka intaan fahanno, waxaad samaysan karaysaa form yaroo maaragtay aad kaga soo darayso dadka maaragtay employeeskaaga ah yaad samaysan karaysaa. Formskaana horay baynu maaragtay in badan baynu soo qaadanay sidaan u samaysanayno. Marka cashirkeennu maanta halkaa buu noogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.